Gudoomiye, saa la socotaanba sharciyada baarlamaanka la hor keeno golaha shacabka waxay ku imaadaan saddex waddo middood. Inuu yahay sharci ka bilaabanaya golaha dhexdiisa oo mashruuc sharci ah, inuu yahay hindi sharciyeed ay keentay wasaarad ka mid ah wasaaradaha ama hay'ad ka mid ah xukuumadda ay keentay, iyo inuu yahay saddexdaas mid labadaas mid ka mid ah oo dib u eegis lagu sameynayo. Hadda hindi sharciyeedkan na hor yaalla qodobkiisa 48aad wuxuu leeyahay wuxuu burinayaa sharci ka horreeyey oo la yidhaahdo sharci lambar 9 oo labo soo baxay 1966dii. Haddii marka uu jiro sharci dhaqangal ah oo lagu shaqeeyo, waxaa la sameeyaa in sharcigii la soo raaciyo oo golaha la hor keeno, waxa laga bedelayana la caddeeyo, sababta kaliftay in wax looga bedelana la sheego. Wasaaraddu xaq waxay u leedahay inay qodobo cusub ku soo darsato, inay kuwii hore wax ka beddesho intaba, laakiin ma jirto sabab maaragtay inta sharcigii hore la iska daayo mid cusub loo keeno. Marka wasiirkuna de waa xildhibaan ka tirsan golaha, arrintaana way soo laalaabataa mar kasta oo wasaaraddan gaarkuma aha. Wasaaraddii hadda u dambeysay arrimaha gudaha sharciga inoo keentay oo muxuu ahaaye to xisbiyada waa dooda ka dhacday, waa joognay, qayb ka mid aha la keenay sharciga, weli wasiirku uu ku dooday inuu yahay sharcigan kii saxda ahaa, ilaa marka dambe Amiin Jeesow uu sharcigii meeshan soo saaray. Marka way soo laalaabataa. Waxaa fiicnaan lahayd marka sharciyadu baarlamaanka imaanayaan intaan golaha la horkeenin ka hor in la soo saxo oo wasaaradaha la yidhaahdo isu soo saxa, kadib la keeno. Marka sharcigan haddana aad uu muhiim u yahay. Markaan sharcitiisa ka hadlo, muhiimad gaar uu leeyahay, in waktigiisa la siiyana waan qabaa oo maaragtay shaqadiisa gudaha loo galo ama guddigu ay saxaan, laakiin mawduucaas waa mawduuc nagu soo laalaabta in meel la saaran u baahan. Asalaamu calaykum.
Sharciyada naloo keenayo markii sharci hore u jiray uu bedelayo, waxaan rabaa sida marka guddiga aan u dhiibno sharciga nidaamka ay u soo diyaariyaan, isbarbardhig qodobka la bedelayo iyo qodobka cusub ee la keenayo inay meesha ka muuqdaan, si aan u aragno sharciyo badan dowlad xoog laha ahayn, shuruucdii hore oo aan lahayn, laakiin nidaam ka duwan aan qaadanay nidaamkii oo rajiimkii ugu dambeeyey ee 91kii naga burburay, laakiin dowlad xoog laha ahayn. Immigrationkana weliba waxaan ka mid ahayn waddamada ugu adag xagga socdaalka marka laga hadlaayo, waddamada aan viisahooda la helinaan ka mid ahayn. Marka waxaa xoojinayaa Zakariya, kulley hadda wasaaraddu waa keentay, ha lagu celiya malihi, laakiin guddiga inay inta soo qaadaan akhrinta labaad markay noo keenayaan inay laba bage noqoto, ayadoo la isbarbar dhigaayo sharcigan wasaaradda ay noo keentay iyo sharcigii hore ee socdaalka ee dalkan waagu xoogga lahaa aan lahayn, oo dee 30 sano oo dal dhisan oo sharci leh uu ahaa, inaan isbarbar dhigno si aan u samayno. Tan kale, qodobka 43aad waxaa ku qoran xubnaha bixinta iyo diidmada codsiga magangelya doonka, qodobka 41aad iyo guud ahaanba haddaa fiirisaba shuruudaha qaxootinimo, qodobka 40aada ka bilaabay 42. Mid guddiga qaranka ee ka go'aanka gaarista qaxootiga ayaa dib guddigaas la sameeyey ee wasaaradaha kala duwan ka kooban. Waxaa u jeedaa sharcigan wuxuu waafaqsan yahay weli dhinacaa markaa fiiriso nidaamkii hore ee 91kii naga burburay, in hay'ado dowladeed guddi laga sameeyey inuu noqonayo. Laakiin caalamka oo hadda nidaamka aan qaadanay la mid ah, hay'ad madax bannaan ama hay'ad wasaaradda amniga hoos imaanaysa oo shaqaalaheeda iyo expertigeeda leh yaa shaqadan ee qabta. Aniga weliba waxaan qabaa xaaladda hadda aan ku jirno laga bilaabo 40, 41, 42 in lagaba saaraba cutubkan sideedaad sharcigan hadda in la hakiyo. Waayo sharcigan horta laba midba waa u cuskanayaa. Hay'adaha socdaalka waxay ka mid yihiin, hadda waxaan ka qaylinayna wasiir Beela naga tegey, 4tii sano la soo dhaafay shaqaale ma aanaan qorin. Waxaan kaloo ognahay dalalka deriska mid ka mid ah keligiis 100,000 oo shaqaale ah yaa dalkan ka jooga.
Macnaheedu waxaa waye marka guud ahaan marka la isku daro, hay-adda socdaalka ayagaa jooga, ayagaa viisaha siiya markay soo galayaan, boqolaal kunay gaarayaan. Hal dal oo ka mid ah raboor uu isagu dalkiisa ka bixinayay idaacaddan ka dhegaystaa ay ku qoreen, kuwo la ogyahay iyo kuwo aan la ogeyn. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood ninaa intuu soo galo oo viisa la siiyo 4 bilood, 5 bilood oo dalka iska joogaya. Markii dhallinyaradeenna oo aaday u shaqeeyaan hay-adda socdaalka, casri waaye, tababar xoog lehay qabaan dhallinyarada eraboorada iyo noo jooga. Laakiin problemka haystaa wuxuu yahay madaxda ka sarreysta, agaasima Kofi iyo waa dadaalayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa safaarad inta lala soo hadlo nin 3 bilood, 6 bilood iska joogay waddankan oo aan sharci ku joogin oo wuxuu qabanayana aan la ogeyn, oo ayagu waxay kontrooli karaan inta uu haayo, inta lala soo hadlo la yidhaahdo waa baxayaa hebel, exitka ugu dhufta, ma garat? Taa marka waxay badinaysaa controlkanaga. Dhinac waxaan nahay dowlad tabcaana oo marar badan aan ka hadalno maamulka marka laga hadlayo siyaabo kala duwan looga hadlayo, dhinacyo badan weli ka dhutinaysa. Laakiin hay-addan socdaalka waa meesha la rabo inaan si xoog lagu dhisno. Aniga waxaa experience u leeyahay waqti ka mida waqtiyadayda oo si dadban aan peacekeepingka aan wax uga bartay, aan African Unionkana exercise aan la sameynayna aan u tagnay waddamo ay ka mid tahay Sudan oo nala mid ah oo IGAD nagula jirta. Hay-adda socdaalka waa meesha keliya ee ajnabiga dalkan iska imaanaya baxaya laga kontrooli karo. Annaga hadda waxaa naqaanaa Swan dalkan waqtigu rabo soo geli karaa. Waxaa ii suurto gashay inaan safar la soo galo oo aan immigrationka Darfur meel la yidhaahdo oo ay degan yihiin UNAMID, hay-adda oo hadda AMISOM oo kale ah ama UNSOM oo kale ah u dhiganta headquarterkooda, inaan immigrationka isla soo galno anigii iyo asaga. 1000 jeer waxaa privilege lahaa aniga iyo dad kale oo anigu weli markaa xildhibaanaaba ahaa, laakiin dad kale oo hay-ado ka shaqaynaya oo wasaaradaheena ka mid ah oo shirkaa ila aaday. Waxaa loo baarayay si qof caadi ah. Annaga waxaa laga yaabaa hadda immigration gooni leeyihiin. Aniga haddaan tago marmar diyaaradaha UN-ka iyo raacaa la i wareerinaya oo la i rafaadinaya. Magarad hay-adaha marka socdaalka waa meesha laga kontrooli karo oo ugu adag. Ani marka waxaa oran lahaa qodobadan naga saara. Laba koo, waxay noo suuragelinayaan shaqo abuurka dadka Soomaaliyeed ee wasiir Beyle iyo ay control laayihiin hay-adaha boqol iyo xoogaaga ah ee jooga gudaha ee shaqaalaha iska keensanaya. Horta inaan halkaan ku xakamayno annagoon cidna la dagaalin.
Mahadsanid. Su-aal ma weydiinaa, sheeko dheeraa gashaa u hormar.
Kan codsi waayo horta in qodobadan laga jaro. Uma diyaarsanin sida Norway oo kale. Hadda qodobka haddaan fiiriyo Scandinavianka in laga soo koobiyaa ka muuqata. Anigu uma diyaarsaninaan qabaa hadda inaan aan furno xuduudaha in sida Norway oo kale 10,000 oo dhowr kun oo qaxooti ah inay noo yimaadaan sanad walba, oo hay-ada aan u diyaarsanayn oo hadda wasaaradda laga keenay oo laga yaabo dad dhalinyaro oo junior ah oo aan ka fakeri karin 20-ka sano oo soo socota mustaqbalka dalkan inay suuro gasho in la yidhaahdo bil walba 1000 qof oo qaxootiyaan aqoonsanayna. Aniga waxaan qabaa dalkan weli uma diyaarsana, amni ahaan uma diyaarsana, dhaqaale ahaan uma diyaarsana, bulsho ahaan uma diyaarsana. Marka aniga waxaan qabaa qodobadan in nalaga joojiyo. Hay-adda socdaalkana ganaaxa iyo ma ahane, maxaa la yidhaahdaa, hay-adahan pressureka siyaasadeed la saarayo. Wasiir, inaad warbixin naga siisaan waxa ugu badan oo culeyska oo idinka haysto oo dadkan sharci darrada inta ku jooga haddana baxay.
Anigu waxaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda iyo hay-adaheeda sadcaalka iyo soo gelista waddanka iyo ka bixista waa meesha keliya aan waddankeena ka xakamayn karno, maadaama aynu ka nahay dal muddo iska burbursanaayo cid waliba soo gelaysay, ogxamo badanna lagaga tegay oo yaallaan oo hadda qaar ay u xisaabsan yihiin aysan jirin. Waxaana hor yaalla sharci ay keentay wasaaradda qorsheynta oo ah in 150 hay-adood oo haysta shaqaalaha wasaarada, shaqadii wasaaradaha Inay joogaan dalka gudihiisa. Arrintaas wasaarad ahaan ama hay'ad ahaan maxaad idinku u aragtaan ood ka qabtaan, maadaama idinkii qorshayntu ay keentay qorshaha ah 150 hay'adood oo haysta shaqadii wasaaradaha dadka Soomaaliyeed baa soo galay waddanka oo jooga, sida ay ku joogaan iyo sida ay ku soo galaan? Waxaan idinka weydiinayaa jawaab. Ta labaad, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee ku maqan dalka dibaddiisa waxay aada uga cabtaan safaaradaha halkaa jooga ee dalalka ay joogaan oo aada ugu dhiba sharciga, ha ahaato baasaboorka, ha ahaato waxa ay ka doonayaan oo ah inay ku dhaqdhaqaaqaan baasaboorkoodii iyo sharcigoodii. Inkastoo aad samayseen oo ay dadku, annagu wakiiladii shacabkaa nahay, markay dadku ku dhibaatoodaan wasaaradaha waxay soo wacaan wakiilada ama baarlamaankay soo wacaan. Inta badan waxaan ka xallinaa dalka gudihiisa oo ay yimaadaan markii xaggaa waxba looga xallin waayo. Marka xidhiirka arrintaas wasaaradda, safiirka iyo hay'addan socdaalka iyo sinjiyadaha, xiriirkii aad wada leedihiin iyo wada shaqaynta aad wada leedihiin iyo shaqaale idiin fadhiya halkaas oo wasaaraddaas u fadhiya safaaradda dibadda, ma jirtaa hay'ad ahaan oo dadka dhibaatada ay ka sheeganayaan safaaradaha ama safiirka ka fududayn kara waxa ay doonayaan? Labadaas su'aalood keliyaan weydiinaya.
Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka, agaasimaha guud Koofi, kulligii waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa, wax badanaa laga hadlay, waxaan rabaa inaan waxyar keliya weydiiyo oo aan badnayn. Hadda horta midaan codsanayaa waxay tahay sharciyada badanaa la keeno wax reference leh absolutely oo sharciyadii hore loo dabagalo marna ma aragno, kan keliyana ma ahan. Bacdeen mudan guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa marka horeeto sharciyadana loo keenaayo inay referencigooda la socdaan. Referenciga kadib, waxaan u malaynayaa hay'adda socdaalka kulligood waxay qabi jireen sharciyadii hore sidii saaxiibada ee kulligii hore u sheegeen, iyagana aan meeshaan ku oolin, taasna waa sakan garaynaya. Mid yar keliyaan u baahanahay. Waxaan arkaa mar walbaba in la wato baasaboorradeenna. Sidee baasaboorrada diblomaatiga horta loo bixiyaa inaan ogaadaan rabay. Cid walba markaad airportka ka baxaysid waxay kula fadhiyaan VIP da, xildhibaano ma ahan, wasiirro ma ahan. Bacdeen meeshay ka yimaadeen inaan ogaano waa fiican tahay. Ma cid walbaa xaq u leh baasaboorka diblomaatiga in la siiyo, mase dad gaar ah oo mas'uuliyiin ah oo dowladda baa la siiyaa? Middaas waxaan codsanayaa horta in la iiga jawaabo. Ma sii badinaayo maadaama akhrinta koowaad ay tahay, intaasaan ugu baxay.
Waxaan comment yar ka qabay horta xildhibaan Maryan Haarun aada uga hadashay arrinta aan rabay inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabay inaan siiqo u bedelo su'aasha bes un. Yacni waxa weeyaan baasaboorka diblomaasiga halkan lagu soo sheegay qodobka 33aad farqadiisa, waxaan u malaynayaa waxa weeyaan farqada ja, waxaa la yidhi baasaboorka marka laga hadlayo meesha lama faahfaahin. Noocyada baasaboorka marka laga hadlayo waxaa ka mid ahaa la yidhi baasaboorka diblomaatiga ah bes, diplomatic passport. Marka diplomatic passport waxaan dareemaynaa inay maadaama sharcigan la furay, wixii horoo jiray iyo dee xilligii adkaaye la soo maray, dabeecadihii kala duwanaa ee lagu soo mooday, waxay ahayd runtii dee waktigeedii ayay soo martay, dadaalkeeda iyo awooddeeda iyo sida loo shaqaynayana way kala duwaneed. Laakiin maadaama hadda sharcigaani sharci cusuba hadda la abuurayo uu yahay, waxaan soo jeedinayaa qodobkan in lagu qeexo cidda xaqa u leh baasaboorkan inay qaadato. Marka kumay qeexna halkan, waxaa ku qoran oo kaliya diplomatic passport inuu ka mid yahay noocyada baasaboorka. Marka yaa xaq u leh inay qaataan in hoos loogu degay halkan sharciga lagu caddeeyo ayaan aada u soo aan ka codsan lahaa wasaaradda iyo guddigii haddii ay joogaan. Qodob kaletoon rabay inaan muujiyana waxa weeyaan Xalanaha laga hadlayo, Xalane iyo shaqaalaheeda horta dee waa comment yaroo ka baxsana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mas'uuliyaddeeda koobaad iska leh. Laakiin Soomaalida dee annagoo siyaasiyiin u ah laftirkeenna waa inaan aada ugu baraarugnaayo. Aad baad moodaa mararka qaar inaan cunsuriyiin u noqonayno. Innagoo adduunka dadka Soomaaliyeed waa dadka ugu orodka badan ee ugu shaqada badan ee waddamada adduunka waddankaa tagtaba business iyo shaqo ku haysta, oo shaqooyinka ugu hooseeya ee mujtamaca dadkaasi joogaa dukaamada yaryar xaafadaha noo wada furan. Innagana hal qof haddaan aragnay mid makhaayad furta waan gubanaynaayo, waxaan leenahay maxaa halkan makhaayadda ku taalla ay tahay, ninkan dukaanka haystaa shaqadii dalku qaatay. Marka laftirkiina dee Soomaalidaa tihiine adduunka saad ku nooshihiin iyo Sida aad businesska adduunka gacanta ugu haysataan, waddan South Sudan la yidhahdaan ka shaqaysan jiro oo joogi jiray, 70% ganacsiga waddanka oo dhan Soomaali baa haysatay oo gacanta ku lehay. Dowladda ixsaa'iyaadka ay soo saartay bay ahayd 70% businesska waddanka jiro o dhan Soomaali baa gacanta ku haysay. South Africa tag, adduunka oo dhan meel walba. Gambiyaan ugu tagnay, aan annagoo guddi baarlamaaniya ah shaqo u tagnay oo baarlamaanka Africa ka tirsan, Soomaali baa business ku lahayd oo West Africa ah, Soomaali baa business ku lahayd oo weliba dukaamo yaryar ku lahayd. Marka aan ogolaana laftirkanaga xuquuqda nooca ma inaan saa u dhaqmayno kale naloola dhaqmo.
Waxaa waaye aniga waxaan usoo istaagay horta inaan marka hore waxayd point of order qaato. Waxaa weeye horta shaqaalaha ajaanibta oo dalkeena jooga 100,000 ma dhama. Horta waxaa fiican markaan nahay xildhibaano, mas-uuliyadda ugu weyna dalkaana saaran tahay oo oversight-ka idinka xaqa ugu leedihiin. Marka waxaan sheegayna in nambarada saxda ah in la sheego ayaa muhiima. Waxaan rabaa inaan halkan qodobka 11aad ee sharcigan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo wasiirka amniga, colleague-gayga, saaxiibkay, iyo agaasimaha hay-adda socdaalka. Annaga wasaarad ahaan horta waxaa naga dhexaysa shaqo isku xidhan, waa isku xidhanna annaga. Wasiirka 28-dii bishan aniga isaga waxaan ka nimid dalka Suudaan, magaalada Khartuum ayaan joognay, shir ku saabsanaa arrimaha socdaalka waddamada IGAD ku saabsan oo uu dalkeennu faa'iido badan ka heli doono, oo ay ka mid tahay in laga caawin doono point entry-yada waddanka marka laga soo gelaayo dadkeena waddankan markuu soo dadka soo gelaayo dadka jooga inaan ka warqabno. Ma jirto qof shaqaale ajaaniba. Waxaa la yidhi qofka hadduusan bini aadamka ku shukriyin, qofka kale kuma shukriyo. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Waa ogtahay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka koowaada wuxuu ka ahaan jiray wasiir. Isaga ayaa bilaabay inaan xafiisan ku leenahay la shaqey si toosa agaasimaha hay-adda socdaalka. Qofka shaqaalaha ajaanibka ah, sharciga ajaanibka 2015 shisheeye halkan ku qoran oo qodobka 11aad uu sheegayo, qofka markuu yimaado oo waddanka ajaanibku yimaado, waxa uu ku qasban yahay markuu fiisaha qaato in uu shubo, ma taqaannaa, wasaaradda shaqada tago, uu ogolaansho ka helo oo waddanka ka shaqayn kara. Sharcigeenna shaqaalaha shisheeyaha rayidka ayaa wuxuu dhigayaa shaqo qof Soomaaliya uu qaban karo, qof ajaaniba ma qaban karo. Marka waxay tahay horta inaan si fiican taas u ogaano, laakiin waxaana loo isticmaalaa oo xildhibaanada jeclaan lahaa maanta laga bilaabo inaan isku baraarujino arrimo security-na loo isticmaalaa. Dalkeenna meelo badan ayuu soo maray. Shaqaalaha badan waxaa la leeyahay habeenkii qoraxda markay dhacdo qaarkood in way harayaan, saas ayaa lagu qortaa. Shaqo badan oo ay qaban lahaayeen dadka Soomaaliyeed ayaa saas u baaqata. Marka waxaan jeclaan lahaa kolley guddigii arrimaha gudaha ayaa la wareegi doona, laakiin waxaa idiin sheegayaa inuu sharcigan muhiim u yahay dhaqdhaqaaq. Fiir, waddamadii Africa, East African Community way samaysmeen, IGAD free movementaa soo socda. Annaga jasiirad kuma naalno. Soomaalida ma taqaannaa dalka adduunka ugu socdaalka badanaan nahay. Haddaanan meelaha dalka laga soo galay aysan xoog lahayn oo ayna shaqaynaynin oo aan hay-adda socdaalka aan lagu xoojinin, wax badan nooma suurtagelayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in loo fududeeyo oo guddigan si dhaqsaa, kolley wasaaraddeedana oo qayb bay ka soo geli doontaayo labor migrationka, waxaan jeclaan lahaa in loo fududeeyo. Aad baa umahadsan.
Baasaboorka diblomaasiga ah waxaa qaata diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta oo ay ku jiraan xildhibaanadii hore. Waxaad ogsoon tihiin dee 100% ma soo noqon doonaan u malaynayaa, qaarkeen baa meesha ka bixi doona. Waxaa weeye sharcigani siduu hadda u qoran yahay, baasaboorka waa lagaa dhigayaa. Waxa weeye faqradda lixaad ee qodobkaasi waxay sheegaysaa, faqradda shanaad ba waxay sheegaysaa shaqaalaha dowladda waxay ku safri karaan baasaboorka shaqada, waxayna xaq u leeyihiin intay dowladda u shaqeeyaan. Faqradda lixaad waxay leedahay saraakiisha sare, diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta dowladda ee golayaasha kala duwan waxay ku safri karaan baasaboorka diblomaasiga ah, waxaana lagu dhaqayaa sida ku cad faqradda shanaad. Waa tii aan soo sheegayay oo ahayd qofka markuu shaqada ka baxo waa laga dhigayaa. Arrintaas waxaan qabaa inaysan sax ahayn. Waxaan qabaa qofka oo siyaasiga ah oo xildhibaanka ah oo wasiirka soo ahaa oo dalkan naftiisa halis u soo geliyey, maalinta uu xilku yacni ka dego isla markiiba in hubka dhigis lagu sameeyo oo baasaboorka laga qaado oo gunnada laga reebo oo ciidanka laga reebto oo wax walba laga reebto oo laamiga lagu sii daayo, arrinkaasi sax ma aha. Qodobkaas wasaaradda iyo immigrationka iyo guddiga ku shaqada leh waxa weeye Waa 39 faqradda shanaad iyo faqradda lixaad. Ha u daymo la'aanina. Wasalaamu calaykum.
Aniga su-aasheedu waxay tahay ganaaxyada meeshan ku yaalla iyo xukuumadda lagu ridayo dadka gafaf ka sameeya. Soomaaliya waxay leedahay penal code ama codice penale. Ha, marka arrintaas ma u egteen oo annaga ma noo qornaa jiray, mise waa wax idinka hadda ikhtiraacaysan oo la rabo sharciga in lagu daro? Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ku bilaabaa Xildhibaan Zakariya. Wuxuu ka hadlay qodobka 48aad. Wuxuu yidhi xeer waa xeerkan, wuxuu leeyahay in lasoo raacsiiyo sharciyada kale wixii hore u jiray iyo ajnabi. Horta xeerkan wuxuu ka hadlayaa, sharcigan hadda keen wuxuu ka hadlayaa ajaanibta dalka. Marka guddiga u dhibnan waa soo raacsiin doonaa xeerka hore si laisku waafajiyo, waana keeninaa insha Allah. Cabdi Cali wuxuu ka hadlay isna qodobka 40aad ilaa 43 laga baxshuu yidhi. Saa ula socotaan, dowladda Soomaaliya heshiisyo badan ee saxiixday oo siyaasi ah. Waxaa ka mid ah heshiiska Geneva Convention oo 1951 oo Cabdi Cali uu dalka dibadiisa uga baxay oo qaxooti ku noqday. Liibaan sidoo kale, Xuseen Carab Ciise iyo aniga shaksi ahaan hataa dhammaanteen inta badan Skandinaviga ka nimid sharcigaan aan noqosayay. Marka annaga suu sheegay Wasiir Sadiiq Warfaa, annaga hadda adduunka ka midnahay, heshiisyadaasna kama gudbi karno mana dhaafi karno, laakiin haddana waa ogsoonahay dalka duruufaha iyo wuxuu ku shaqeeyo, maka xadgudbayna, laakiin heshiiskaas lagama tegi karo, waa heshiis jiro oo annaga kusoo caana maalna. Xildhibaan Canab, guddoomiyaha suu sheegay, waa taas, waa ka gudbayna, mar kalan ka jawaabayna duulaa amanaha si kalan kaaga jawaabayna oo ku saabsan safaaradaha dalka. Safaarad kasta waxaad ogaataa, Xildhibaan Canab, qof waxaa jooga oo immigration ka shaqeeyo. Waxa qabad jir haddii jirna waxaa kala xiriirtaa agaasimaha guud. Xildhibaan Liibaan isagana wuxuu ka hadlay arrinta oo meeshuu kasoo degay, taas waa ka gudbayaa. Xildhibaan Cabdixakiin wuxuu ka hadlay isagana baasboorka diblomaasiga yaa xaq u leh. Arrintaas waa soo socotaa, sharciga ma qusay, sharci kalan soo wadnaa oo sharciga baasboorka, taasaan u hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Xildhibaan Wasiir Warfaa waa mahadsan yahay. Waxaa ogaataan qofka markuu yimaado ajnabiga waddanka, annaga viisaan siinaa sidaan hore ugu xusay. Viisaha marka la siiyo, hadduu shaqo waddanka shaqeynayo, waxaa shaqo ku leh wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo guddoomiyaheena oo isagana wasiirka ahaan jira dowladda ka horreysay, xaqiiqda asagana bilaabay, wax aan ugu mahadcelinahay guddoomiyaha. Marka ay permission soo siiyaan kadib, annaga dib u siinaa deganaasho sanad ama wax markaas qofka uu dalbado. Qodobka 39aad farqada shanaad iyo lixaad uu ka hadlay guddoomiye Mahad. Guddoomiye, waa runtaa, waa qofka hadduu maanta xildhibaan yahay ama wasiir uu yahay, hadduu xilka ka tago weli waa u baahan yahay. Marka waxaad ogaataa adina guddoomiye, waxaan rabnaa inaan ka fikirno meeqa siyaasiya soo mari doonto, wax ma noqon doonto wax xadidan, tiradee ka badan in la xakameeya la rabaa. Sharcigan maaha sharci aayad qur-aanna waa daahfuran yahay, waa wax laga bedeli kara, waxna lagu dari karaa, laakiin hadafkaan ugu jeedna annaga waxa waaye qof walboo diblomaasi soo noqdo waddankan ba baasboorkuusi haysan doona ilaa uu ka dhinto. Marka diblomaasiga tiradee ka badanaysaa. Markaan baasboorka meelaha aan tagnay, waxyaalaha nagu xujiyeen waxaa ka mid ah diblomaasiga baasboorka inuu number yar ahaado, sida meelaha qaarkood hadda wadamada waxaa ogolaaday Norway, Finland, Belgium iyo wadamo kale oo Yuruba ogolaaday baasboorkeena in diblomaatiga viisaha la siiyo. Marka waxaan rabnaa diblomaatigeena inuu qiimo yeesho. Marka sidaas darteed halkan ugu soo qornay. Isagana waxaa si xaqiiqda guud ahaan u sameyn doonaa markii aan gaarno sharciga baasboorka aa toos looga hadli doono. Xildhibaan Sisi, dadka la soo celinayo ka hadlay, hadda ajendaha ma qusayso, laakiin hal qodob aan keliya dhihi lahaa: dadka la soo celinayo dad ajnabi maaha, waa dad Soomaaliyeed, waa ku qasbanahay inaan qaabilo, ama criminal ha ahaado ama nooc hore ahaado, waa qof Soomaaliyeed. Marka qofka la soo celinayo wixii dukumenti waa lagu soo daraa, intaana qofka la soo celin ka hor wixii dukumenti anaga nu soo gaaraa. Laakiin qof Soomaaliyeed wax lagu diidmo wuxuu yahay waa qof Soomaali, dhulka uu leeyahay iyo dalka uu leeyahay waa halkan. Xildhibaan Maryan Haruun ayadana waxay ka hadashay diblomaasi bar yaa la siinay, sharcigaasaan uga hadli doonaa oo baasboorada hadduu Ilaah yiraahdo.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise isagana wuxuu ka hadlay, wuxuu aadiyey Cabdi Cali su-aashiisuu yiri. Xildhibaan Liibana ugu dambeeya isagana wuxuu ka hadlay in arrinta lifaaq lagu soo aan kusoo darno oo kusoo dari doonaa wixii lifaaq ah. Su-aalihii waxay ka tegeen agaasimaha waanu hambeen asaa ka jawaabi doona insha Allah.
Laba qodob baan rabay inaan ku yar noqdo. Qodob waa sharciga baasboorka caddayn doona sida hadda wasiirku uu sheegay, waana soo socdaa haddii la yidhaahdo golaha wasiiradu yaallaa, isagaa caddayn doona qofka baasboorka qaadanaya si loo maamuli doono intaba. Arrinta qaxootiga, siduu wasiirku uga hadlay, heshiisyaa noo yaallo ay tahay inaan fulino. Waxaa keliya oo muhiim ah inaan ka hadlo xildhibaan oo ka hadlay meesha UN-ka, xildhibaan Liibaan. Waa ka xunaa horta xildhibaanadeena marna ma ogolin in lagu xadgudbo ama waxaysan mudneen ama mariin aysan mudneen la marsiiyo, marnaba anaga raalli kama nihin, mana u malaynayo sargaal hay-adda ka tirsan inuu raalli ka noqonayo taas. Hase ahaatee meesha UN-ka markii la sameynayo duruuf yaa lagu sameeyey, heshiisna waa lagu sameeyey. Waxa keliya loo ogolaaday waxay ahaayeen ajaanibta u shaqayso UN-ka ayaa meeshaas loo ogolaaday oo keliya ah. Marka ma yaallo system qaban kara baasboorka diblomaadka ah, system qaban kara ma yaallo, waa sababta sargaalku wax uga qaban karin baasboorada diblomaadka. Marka VIP da ayuu yaalaa systemka muxuu ahaa lagu qabto oo lagu xareeyo. Sidoo kaleeto wuxuu kaloo yaalaa terminalka internationalka dhinaca kale ayuu yaalaa. Marka sargaalku wax kama qaban karo, system uu geliyana ma hayo oo diblomaadka kabjargarayn kara. Marka waxaa idinka codsanaya inaad idintaas nala fahamtaan. Haddii ay jirto duruuf ku kalifaysa xildhibaanka inuu meesha ka dhoofo ama kasoo dego, inuu ka codsado saraakiisha inay caawiyaan oo dhinacii kale in la geeyo waayo oo laga soo diiwaanka lasoo geliyo, systemka la geliyo. Waxaan rajeynaya taas in la fahmay. Marka wax la isugu talagalay oo xildhibaan Liibaan oo ujeeddo leh ma ahan, waa intaa maba yaallaba system qaban kara baasboorka duulimaadka ah meeshaas. Waxaa keliya oo wuxuu la macaamilaa baasboorada ajaanibta bis. Arrinta la xiriirta shaqaalaha wasaaradda unbaa ka hadashay. Inta kale waxaan isleeyahay wasiirka daboole.